Wax la qiyaasi karo oo Khaliif wax kusoo afar eray oo Khaliif isku beegay qiimaha hooya leedahay ma turjumi karaan. Hal abuuro iyo abwaano waaweyn oo Soomaaliyeed baa ku muujiyey dareenka hooyada ay leedahay iyo kaalinta ay bulshada uga jirto.
Iyo sawirkeeda ay
Hooyadu waa lama huraan baan garanaynaa, hooye la-aantaa baan garanaynaa, Careys Ciise iyo Hadraawi iyo raggii la midka ahaa. Laakiin haddana jacaylka hooyadu maaha wax laga qaangaadho oo laga maaragtay ama guura ama gabooba, wax inagu lamaan oo sida harkii inoo daba socda, lagama weynaado. Marka maansada yar oo hooyo dul badan, dulbadnaantu waxa weeyaan dee hooyadu wax badan oo qofka biniaadamka ah kale aan u dulqaadan karin ayay u dulqaadataa. Runtii dad badan baana maansada naga codsay inaan mar labaad usoo duubo. Qaybta hore waxaan kaga hadlayaa waxqabadka hooyada Soomaaliyeed. Qaybta labaadna waxa ay maaragtay ka hadlaysaa sida aan hooyaday anigu u tabay, Ilaahay jannadiisii naxariistiisa ka waraabiye. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinka Soomaaliyeed ha u naxariisto. Owlaadda ifka kaga tegayna Ilaahay ha ka dhigo owlaad saalixiin oo u duceeyay, Ilaahayna jannada ha ku kulansiiyo. Inta ay hooyooyinkood nool yihiin ee hooyooyinkood maanta haystana waxaan ka baryayaa, ka codsanaya, ku dhiirigelinaya waxa weeye inay waqti hooyada siiyaan, ka ducaystaan oo ay gacan qabtaan, ma garanaysa. Markaa maasan hooyoy dul badan ayaa la yidhaahdaa. Waxay tidhi: hooyoy dul badan, hooyoy dul badan, dabaylaha maxaa dadab laga galiyo dhistay hooy dugsoon, dusha sare maxaad ka dadaacirkoo daryaaliya maxaad ku dahaadhay raar, doc kastaba maxaad daroof kaga xidhaa, dabadeed maxaad udub darafka sare ka dilaacsan ganaf dhig la doonataa, maxaad moostay daad owdaa dalool, maxaad diirtay madag umaag daabushoo dabadeedna aad ka samaysay darin. Hooyoy dul badan, gabadh daahiriyo maxaad dihatay hanad diiwaanka galay, doqonkiyo maxaa dambaskama kacaha gelisaa dadaal, dabadeedna uu dooroono iyo berri dirac noqdaa. Hooyoy dul badan, hooyoy dul badan, mar adoo da'aa dabka ugu jirtaa danyar iyo caruur. Hooyoy dul badan, muxuu bacadku dilay dambiil suuq adoo la fadhiya dariiq oo uba dayacan u daydayaya quud. Hooyoy dul badan, hooyoy dul badan, dermo iyo inay dhabtu diirimaa dugsi tahay gabaad, mid ducdaada weli dugsanaya show ma dareemaye maxaan kuu darsaday. Dib muxuu qalbigu xusuus daawadaa duugoobi karin. Hooyoy dul badan, hooyoy dul badan, duca kororsigii dufan maris cagaha duugduugistii daashaya markaad iska daalahayd, damqashiya inay dubnax kaa ahayd kama taagna dood. Aday dhibta kuu diidaysa. Dib hadduu wakhtigu u dawaafayoy doraad maanta tahay, fursad dahabiyoon shalay daayacan dib u sixi lahaa. Hooyoy dul badan, hooyo ducashadii, dambarigu habkii, dulku qaadistii, daadahababintii, naftadaal hurkii, waxaad doonaysoo kuu haysadani hooyoy dartay isku diididii darajiya wanaag ila doonistii, inay tahay dab kulul ii daran cuntadu dibna kuhubsadkii, waa diin wax guda dunidaba dhexool. Hooyoy dul badan, hooyoy ducada kama daalayay dambidhaaf Allaan kuu soo dalbaa, durdurrada jannada Allahayow degtaabay tiri. Waa afartaa erey ee gaaban. Ilaahay waxaa ka baryayaa hooyooyinka Soomaaliyeed mar kale inuu sharfo, khayr siiyo, owlaadooda Ilaahay ka dhigo kuwa baariina.